Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka qeybgalay xafladda hirgelinta guddiga afraad ee afka Soomaaliga. Warkan waxaa faahfaahinaya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xafladda hirgelinta guddiga afraad ee afka Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akademiyad Goboleedka Cagah. Guddiga afka Soomaaliga sida afafka kale waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana xil loo magacaabay afar jeer, iyadoo dood fogaatay darteed iyo taageero qalafsan oo xubnaha dowladda ka tirsanaa xilligii hore, ganacsato iyo xubnaha guddiga laftigooda ay qaarkood gacan maroojin ku sameeyeen xubnaha guddiga. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Aga Doctor Maxamed Daahir Afrax. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa ka hadlay guddiga afraad ee afka Soomaaliya ahamiyadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Guddi baan waxyar kaaga sheegi doonaa. 1960kii marka xornimada la qaatay, waqooyigu waxay yimaadeen iyagoo af Ingiriis qoraya, koonfurtana waxaa loo yimid 1dii Luulyo iyagoo af Talyaani qoraya. Halkaa marka baahi waxaa ka dhalatay labadooda wax midayn kara in af Soomaaligoo la qoro uu yahay. Markaasaa markaa dowladdii 60kii guddi bay samaysay 9 xubnood oo guddigii koowaad loo yaqaan oo Muuse Galaal madax uu ahaa. Waxaa la yidhi ka soo tala bixiya sidii af Soomaali loo qori lahaa oo jamhuuriyadda dhalatay ee ugu shaqayn lahayd. Wakhti badan bay wadwadeen, afaf badanoo jiray bay la tashadeen oo Carabi lahaa oo Soomaali la ikhtiraacay lahaa oo Ingiriis lahaa, Laatiin lahaa. Tala waxay ku soo jeediyeen afka ha la qoro, waa la qorayaaye Laatiin ha lagu qoro. Arrintii siyaasaddii way socon weyday, adigu markaa qoraalkii wuu suurtogeli waayey. 1965tii marka la soo gaaray, dowladdii jirtay markaa UNESCO warqad u qortay, waa guddigii labaad. UNESCO warqad bay u qortay, waxay tidhi nagala taliya, khubaro noo soo dira, nagala taliya sidaan far u qoran lahayn, afkeenna faraan ugu samayn lahayn. Nin macallin Guush la yidhaahdo Andrewiski iyo laba ninoo kaleo khubaro ah yay u soo direen. Markay yimaadeen waxay yidhaahdeen guddiga hore Muuse Galaal uu madaxda u ahaa wixii ay qoreen hana loo keenoo tale ah. Waa loo keenay wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare markaa hayey, waa loo keenay, way eegeen, way rogrogeen, waxay tale ku gooyeen. Waxay yidhaahdeen afkiina sababtuu u qormila'yahay waa arrimo bulsho iyo arrimo diin, siyaasadna kama marna. Arrimo bulsho farihii baa laisku haystay oo qabiil bay dabada la gelaysay. Arrimo diinna waxaa laisku haystay Laatiinka iyo Carabigii. Iyagina waxay hoos ahaan tale ugu soo jeedeen in farta Laatiinka la qaato. Guddigii labaad wakaa. Markay dowladdii militariga dhalatay, iyadoo afkii uu ku jiro waxa loo yaqaano bendin uu ku jiro talooyinkiisii oo dhan, ayay dowladdii militariga 1969kii tiri talooyinkii keena. Markii la keenay waxay samaysay 1970kii guddigii saddexaad oo Shariif Saalax Maxamed Cali uu guddoomiye u yahay. Dowladdu intaa ugamay harine xoog bay ku hirgelisay fartii.
Ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, waxaan odhan karaa waa nicmadda ugu weyn, waa nicmadda koowaad. Ta labaad dhulka iyo khayraadka ku jira weeye. Dad badan baa odhan kara yani maxaa see muxuu ahaa tan labaad ugu odhanaya maaragtay dhulka iyo khayraadka ku jira, soo tan koowaad maaha iyadu, xataa hadday yani ila qiraan afku inuu nimcad yahay. Waxa weeye waa wax laga doodi karo, laakiin doodda anigu aan ku salaynayo oraahdaas waxa weeye afku waa jiritaanka, waa astaanta iyo jiritaanka ummadnimo ee ummad kasta. Maxaa yeelay waxa weeye afku waa dhaqansidaha, waa furaha aqoonta. Haddii ummadda aqoonteedii iyo dhaqankeedii iyo afkeedu ay dhintaanna way dhimatay ummaddaas. Ummad dhimatayna dhul iyo khayraad ku jira kama faa'iidaysan karto.
Waxa weeye ama waa lagala wareegaya ama waa lagu gumaysanayaa dhulka iyo khayraadkiisii.
Waagii hore annaga markaan hadalno, dadka ka yimid Hiiraan iyo wixii ka shisheeyey waa nala yaabi jireen, laakiin hadda maanta annagaa yaaban af Soomaaliga siduu u baaba'ay, oo ilmaha jiilkan hadda socda iyo idaacadaha markaad dhegaysatid afkiiba annagii nala duraya, nala riixaya oo nala af Soomaali ma taqaaniin, annagii baaba haddeertaan le war af Soomaaliga waa baaba'ay, haddiiba aan fahmi lahanaa jiilka naga dambeeyey. Marka guddigan af Soomaaliga waa idin salaamaya dhammaantiin, wax badan baa looga fadhiyaa insha Allahu tacaala. Sida la sheegay inay afkii dib ugu noqdaan oo ay tafaftiraan, aaraada dadkana ay qaataan oo si fiican ay u hagaajiyaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay guddiga afraad ee afka Soomaaliga.
Waxyaabo badan oo xunxun runtii waa naga dhaceen muddooyinkii dambe oo aafo ku ah, foolxumo ku ah magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dad ahaanba. Laakiin waa inaan ku faanno waxyaabaha wanaagsan oo awowayaasheen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jira ee dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibe Ilaahayna siiyey, wanaag Ilaahayna siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, dadkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood, ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaali la yidhaahdo, dadkiisa Soomaali la yidhaahdo, afkiisa Soomaali la yidhaahdo, dhaqankiisa Soomaali la yidhaahdo, oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya yay raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay qabiilo aan islahayn, dhaqamo aan islahayn, luqado aan islahayn, dad aan islahayn yuu isu geeyey. Markaasuu weliba magac ka dabageeyey, magac u bixiyey. Intaas kuma dhaafine, wuxuu yidhi luqaddeedana waa inaad ku hadashaan, isku afgarataan. Intaasna ugama tegine, diintii aan idiin keenayna qaata yuu yidhi. Annaga intaas Ilaahay waa naga badbaadiyey, mana aragno, Ilaahayna uguma xamdi noqno. Waxaan u qaadannay wax layska keen, waxaan iska leenahay yay noqoto yaan u qaadannay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaan ku faani karno oo heritagekeenna, af Soomaalian ku hadlaaya, raalli ahaada, dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno.